Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateye, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, iyo gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax Cabdinaasir Caydiid, iyo weliba khubaro ku xeel dheer dhinaca taariikhda oo muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ku sugnaa, ayaa waxa ay maanta si wada jira usoo bandhigeen xabaalo wadareedyo ay ka heleen degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Waxaana goobtaasi hadal ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateye, Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga macaaridka UCID, iyo weliba gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax Cabdinaasir Caydiid.
Waxaa halkan fariin uga diraya guud ahaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana xasuusinaynaa in fal kasta oo arxandaro aha oo loo geystay dadkeena oo noqonaysa taariikh lama ilaawaan ah oo xasuus aan duugoobin oo reebta jiilasha dambe eena bedelaya. Anigoo ka duulaya jawaabtii dhaxalgalka ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, u diray maamulka Muqdisho, waxaan cadow kasta oo dalkaygu leeyahay xasuusinaynaa haddii madaxweynahaygu shalay hormood ka ahaa halgankii dagaal dalkayaga lagu xoreynayey, uu ku suntanaa, qaybna ka ahaa halyeeyadii gobonimada dhaliyey, in ay waajib saaran tahay anigoo ka mid ahaa ubadkii 1988-ka kan lagala qaxay oo ilaa min Jabuuti la geeyey, hooyooyinku la qaxeen. Maanta waxaan diyaar unahay inaan difaacno dhammaantayo, ahna maanta wasiir dhalinyaro ah oo soddonaadkii ku jira, dadkii ka badbaadun baan ahayn oo ilaa Abukar la mariyey, ilaa Jabuuti lug ku socotay hooyooyinkeyn. Maanta waxaan leenahay dhammaan dadka Somaliland, yaan la ilaawin tan, nin dhalinyaraa iyo mid weynba iyo mid iminka dhashaba yaanu ilaawin taa. Waxay bilaabeen inay cunaqabatayn ay nagu bilaabaan oo intii hadhay cunaqabatayn saaraan oo horumarkii Somaliland hor istaagaan oo si jees jeesa uga hadla Khayre iyo Farmaajo. Waxaan leenahay sidaa doontaan u hadla, ifcal maashiitum. Waxaan idin leenahay waan guushuna annagayna raacaysaa mar walba, waan idinka guulaysanaynaa. Bulshada caalamka waa inay Somaliland ictiraafaan.
Ka horeysa horta Ilaah u naxariisto dadka xaqdarrada ku dhintay ee isirka loo dilay. Ilaah u naxariisto subxaana wa tacaala. Waxaan mahadnaqayaa guddida xasuuqa oon leeyahay weli waa gaabinaysaan, 27 sano weli cidna maydun farta ku fiiqin. Waxaan jecelahay imanka maadaama ay laba korneel, midna daakhiliga haysta, midna madaxtooyada fadhiyo, oo raggii soo dagaalamay ahaa, in arrintan xasuuqan qarsoon inaguna tamar adduunka aan ku gaarsiino aan weynay. Ee weliba maanta inoo soo bu-aya Morgan halkan ka erinay Alex meel erinayay ayaa hadda inoo soo bu-aya. Waxaan idii sheegayaa un waxa weeye, horta marka hore idii sheegay shalayta qaraar ka soo baxay Jaamacadda Carab, maaweelo ahaa maaweelo. Haddii aanaynu inaguna maanta aynu dad noqonayno, midoobin oynu godobteyna dabagelin, oynu dalkeena aynu danta gaarka ka horaysin oo qabyaaladan quranka isku wadaan iska dhaafin, riyadooda dhab noqon doonta.
Joognaa maanta waxa weeyaan degmada Axmed Dhagax, xaafadda Siinay, oo degmada xukuumadda mas-uulka bay ka mid tahay. Inta area iminkaaynu joogno, guryahan dhisan xitaa qudhooda qaar baa dhinaca kaga jira xabaalaha oo dhisan, oo iminka kolley aanu tali jirnay aanu ka dulqaadno.
Qaar ka mid a khubarada ku xeeldheer dhinaca taariikhda oo iyagu ku sugnaa Somaliland ayaa sidoo kale dhinacooda hadal ka soo jeediyey. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.